Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland kadib casumaad uu ka helay dhiggiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ammaanka guud ee magaalada Garowe ayaa si weyn loo adkeeyey kadib imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta soo gaadhay goor dhoweyd magaalada Garowe. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta iskaashiga Puntland iyo Koonfur Galbeed ka dhexeeya. Siciid Deni iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa si gaara diiradda u saari doona sida ay u noqon lahaayeen xulufo siyaasadeed ayna mowqif isku mid a ula tegi lahaayeen shirka madasha wadatashiga qaran ee qabsoomaya dhammaadka bishan aynu ku guda jirnay ee 12aad, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmo ka hortegay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa kulan ku soo dhammaaday fashil la yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu shuruud uga dhigay fulinta ballanqaadyadii ay wada galeen inuu faraha kala baxo arrimaha Koonfur Galbeed Siciid Deni, sidoo kalena joojiyo taageerada siyaasadeed ee u muujinaya Cabdicasiis Laftagareen. Warbaahinta ayaa ogaatay in labada madaxweyne ay qorsheynayaan dib u dhisidda midowda dowlad goboleedyada si ay dagaal siyaasadeed ula galaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh. Laftagareen ayaa hadda wajahaya culays siyaasadeed oo uga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya oo taageeraysa mucaaradkiisa, kuwaasi oo diidan hirgelinta muddo kororsi hal sano ah oo uu bilowgii xukuumaddiisa samaystay. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dalbanaya in uu qabto doorashada 19-ka bishan aynu ku guda jirno ee Disembar oo maamulka xukunkiisa u noqonaysa 4 sano Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Puntland oo maanta lagu waday inuu safar u aado waddanka Itoobiya ayaa baaqday, sida wararku sheegayaana baaqashadiisa waxaa ka dambeysay kadib imaanshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee maanta Garowe soo gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Xogaha ka imaanaya madaxtooyada Puntland ayaa caddaynaya in madaxweynaha Galmudug uu toddobaadka soo socda uu Garowe kusoo wajahan yahay. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa maanta ansixiyey 4 xubnood oo ka mid noqonaya maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland. 43 mudane ayaa ogol ugu codaysay, halka ay diideen 3 mudane, waxaana la sheegay inay ka aamuseen 2 mudane, iyadoo ay fadhiga soo xaadireen 48 xildhibaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xubnaha xasaanada helay oo goobta lagu dhaariyey ayaa kala ah garsoore Ismaaciil Cabdulaahi Cilmi, garsoore Aadan Cumar Maxamed, Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali iyo garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Waa markii ugu horreysay 24 sano kadib oo ay Puntland yeelato maxkamad dastuuriya, taasi oo ay dhowr goor ku celceliyeen in uu soo magacaabo madaxweynaha iyo baarlamaanka ururada siyaasadda ee Puntland. Waxaa maanta mar kale dib loo dhaariyey xubnaha wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, horena ay u dhaarisay maxkamadda rafcaanka xilligaasi oo aanay jirin maxkamadda sare ee Puntland, khilaaf xoogganna uu ka jiray. Xubnaha wasiirada ah oo maanta baarlamaanka hor yimi islamarkaasina baarlamaanku ay xasaanada siiyeen ayaa mar kale waxaa dib u dhaarisay maxkamadda sare oo haatan magacaaban. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.